Horta ciidamadii federaalka Etoobiya waa tii la keenay meesha. Waa tii maxay? Ciidamada federaalka Etoobiya la keenay meesha. Waxaa laga saaray wixii Liyu Booliska. Liyu Booliski wallahi iyo caala xataa way dhaafeen. Waxay joogaan Awaare iyo meesha la yidhaahdo Shilaabo iyo xaggaasay tegeen. Si loo cayrsan halkaas la geeyey. Horta waa markii koowaad aynu helno Hawd and Reserve Area. Markii koowaad aynu ku guulaysano wey. Waa markii koowaad aynu ku guulaysano Hawd and Reserve Area. Waa taariikhda. Maanta deegaankaas waa xor wey. Deegaankaasi xaqiisii waa helay, waa xoroobay. Ha waa soo saaray suma caalamka waa la soo wada saartay aad iyo aad. Mee dadku waa mahadsan yihiin. Thank you very much. Aad baa mahadsantihiin inaa hawshaa qabateen. Waayo idinka la'aantiin waxaan oo dhammay socdeen. Marka waxa weeye waxaa kaloo la sameeyey dadkii meeshaa ku dhintay magtii waxaa lagu leeyahay. Haddaba fiirsada. Waxaa magtii dhakada laga saaray Mustafa Cagjar iyo nimankii meeshaa joogay ayaa wixii meeshaa ku dhintay oo dhan magta dhakada laga saaray. Cashuur maxay? War cashuur la bixinaya ma jirto. Cashuurtu waa isku dhamaatay. Lacagtii magaraysaa tagaskii iyo waxyaabihii la qaadi jiray oo dhan ma bixinayno. Waxaa kaloo warid ka hayaa ciidamada Liyu Booliska intii Isaaq ama dirtiga ku jirtay maanta ayay ka baxeen. Waxaa lii sheegayay meesha la yidhaahdo Duruqsi ma ahayd Duruqsi, halka videogaas noo shidi doona. Duruqsi bay u yaaceen. Wixii ka baxay Liyu Booliska o dhan way ka soo baxeen, wixii askari nagaga jirtay. Maanta waxaa lii sheegayay in Liyu Booliska dhowr qof oo ka midi ay eryanayeen qaar askaroo qoryihii kala baxay. Xataa qoryihii baa lagala baxsaday. Hubkii wixii oo dhan waa lagala goostay. Dama u fiirsatay. Duruqsi meesha la yidhaha waa lagala goostay. Wixii Liyu Booliska way kala shakiyeen. Innaga ciidankeena waa ka saarnay. Ciidan Liyu Boolisa oo innagu aan leenahay oo ku jiraa totally ma jiro. Ha meeshu halkay xarunta Gaashaamo laga dhigay way. Meel dhimale taas waa codayna caawa, codayna waa codayna caawa. Meesha Hawda Reserve Area looga dhigayo magarasa xarunta waa codaynaynaa. Saddex magaalo marka hore dooranaynaa, saddexda magaalo ee ugu bata ayaynu markaa food u qaadaynaa. Way soo qorqora iminkaa si aan saddexa uga soo saarto. Gaashaamo waa la soo qoray, markaa soo saara bal xagga keena keena soo qora. Qof walbaba halkee xarunta laga dhigaa? Dacwele ha laga dhigo, Dacwelena waan ku darnay iyo Gaashaamo iyo Daroor baa la yidhi. Waay saddexaasaan kala codaynaa. Dacweley, Gaashaamo iyo Daroor, saddexaasaan kusoo horreeyey. Waay waan bilownaa soo maha? Gaashaamo, Daroor iyo Dacweley, saddexdaas keeba xarun looga dhigayaa Hawdan Reserve Area? Boolka waan tuurayaa bas. Waay waxaan samaynaynaa, waxaynu final iyaynu sii fadhiisanaa, final iyaynu sii fadhiisanaa saddexdaas qorituurka iyayn final yaynan ahnaa degmadaasaa final usii fadhidaa ya. Waay degmada Gaashaamo la soo qoray. Waay Gaashaamo, waxaa la yidhi Gaashaamo niyo final ha u fadhido. Soo saas ma? Waay aad iyo aad, aad iyo aad. Waay Daroor iyo Xarshin baynu isku hagaajinaynaa. Waxaan samaynaynaa markaa waan dhigaynaa. Aan soo dhigayso, aan soo dhigayso. Ha la wada codeeyo, waa in la wada codeeyo weyn barnaamijka, in la wada codeeyo weyn. Aad iyo aad, aad iyo aad, waa in la codeeya. Ah. Ninkana iga qaad, waa ninkana iga qaada. Okay. Waay keebeen qosolka siinaa? Waa inaad codaysaan dee, codaysaan shaashada garaaca. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Arrintu waa adkaanaysaa caawa, waa adkaanaysaa arrintu. Markaan arrin weyn baa ka dhacaysa caawa. Waaye qosolka Xarshin bay siinaynaa, oohintana Daroor. Qosolku Xarshin, oohintana Daroor. Labada harta la kala saaro. Xaruntii Hawda Reserve Area ayaynu ka sii shaqaynaa. Xarshin waa qosolka, Daroorna waa oohinta. Aad iyo aad. Waa in codaynta laga wada qayb qaata. Aad iyo aad. Ahey. Ya.
Xarshin waa qosolka, ooyintana waa Daroor. Dhammaantiin waa inaa codaysaan, dhammaantiin waa inaa codaysaan. Dacwaley gaashaamana waa isku xigsiinaynaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa yahay, waxaan markaa samaynaynaa Dacwaley. Waay, markaa Xarshin baa halkaa final fadhiya soma. Dacwaley iyo waxaan odhanaynaa arikaadi. Be waa samaynaynaa. Waxaan soo dhigayaa Dacwaleyna ku guulay mana oohinta. Hala codayo, hala codayo. Waad soo qabanaya yarkaadii horta waad soo qabanaya. Dacwaley waa qosolka, gaashaamana oohinta. Meesha finalka wuxuu imanaysaan filaya Dacwaley ya. Finalka waxaa imanaysa Dacwaley baan malaynaya anigoo saas leeyahay. Aad iyo aad. Waayo meeshaasaa dhiig badan ku daatay, ma garata? Meeshaasaa dhiig badan ku daatay, qoladaasa qaadanaysaan filaya. Aad iyo aad. Waa in la codeeyaa, muuqaalka shargaray isu gudbiya barnaamijka programka waa Dacawaley. Adkaati wallahi, waa yaab, ma garata? Waayo Xarshin iyo markaa Dacwaley baa isu baxaya. Barnaamijka mar haddii laisla qaatay khalaas, mar dambe lagu soo celinmaya khalaas. Eekaadi waay. Dacwaley waa qosolka, Xarshina waa oohinta. Dacwaley waa qosolka, Xarshina waa oohinta. Caasimadda Hawda Reserve Area waxay noqonaysaa markaa hadday Dacwaley badiso, Dacwaley bay saa ku noqonaysaa. Markaa lama bedelayo, saasaynu daynaynaa, ma garata? Ya Dacwaley soo maha. Waay, Dacwaley baa ku guulaysatay, Dacwaley baa ku guulaysatay. Halkaa iyada ah halkaasay ku haynayna, markaa lagu noqon maayo halkaas. Waay, Dacwaley baa ku guulaysatay. Xarunta markaas, xarunta Hawda Reserve Area waxay noqonaysaa mustaqbalka insha Allah Dacawaley, waana la isla qaatay nimankaas maadaama meesha ku dagaalameen oo dhiigna ku daatay. Dacawaley bay isla qaadanay. Daroor, Gaashaamo iyo Xarshinna sidaasay ku hadheen, sidaasaan ku gudoonnay, sidaasay arrintaasi ku jiraysaa. Waay, qodobkaa intaasa ku dhaafina, waad soo qaban doonaa. Waay, qodobkada intaanan gelin kuwa magara Somaliland, hoose waxaa idiin sheegaya marxuumkiina Cagjar ahaa Addis Ababa lagu yeedhiyey, soo maad garan? Waxaa jira shirkii xisbiga Barwaaqo, ninkii Abiy Axmed waa la kulmay. Waxaa lagu yidhi: "Maxaad shacabka u xasuuqday eed u gelisay Liyu Booliska?" Waxa uu sheegay inaanu isagu magaranaysaay aanu dee amar bixin in dad la laayo, dadka iyagu dagaalameen, arrimo noocaasa. Waxaa lagu yidhi: "Niyow, horta meeshan Jigjiga laguu sheegay madaxweynaha ka taliya hadda eega annaga wax alliya wuxuu madaxweyne u yihi wallahi jirin ba wallahi wax madaxweyne laydhaa. War waxanay waa barasaab niyo, barasaab wey, soo maad garan? Laydhka waa loo shidaa, biyaha hal mar baa la siiya, waa la demiya. Waa dad aan magaranaysaayay lahaynba option ma lahaba.
Qof jooga dowlad deegaanka madaxweynihiisu waa maqaarsaar, maqaarsaar 100,000 oo jeer buu dhaafay niyo somad garan. Waayo dadkan cagdheertu caqliba ma laha dee. Meesha waa lagu maamulaa, marna waa la sixiyaa, marna waa la soo toosiyaa. Waxa lii waxa meesha ka yima jirto. Horta taa ogaada, qodobkaa idka dabageeyo, qodobkaa underline ku sameeya. Taas waa taas. Barasaabku waxa weeye waxa u taliya taliyaha aagga. Waxaan soo ogaaday mataqaanaa, dabagal waxaan kusoo ogaaday mataqaanaa, taliyaha militariga Etoobiya aagga bariga oo dhan, Jenaraal Maxamuud Tasame, ninkaasaa u taliya Mustafa Cagjar Sow. Iminka ciidamadan federaalka yaa geeyey dacwale. Waxa go'aanka qaatay taliya maalintii dhowda Nuux Taani uu la fadhiistay ninkaas, ninkaasaa go'aanka qaatay. Mid kalena waan idiin sheegaya, qolooyin badan oo heegadii dhacday ayaa waxay lahaayeen, maxay dowladdu ula kulmaysaa, suudh buu iska xidhay, Khadar saasuu sameeyey. Boolosiga ma taqaanaa? You don't know policy. Policy ma taqaanaa? Halkan baa laga shaqeeya, halkan baa laga shaqeeya. Hebel baa suudh xidhay, suudhkiisa maxaa kaa galay? Adigu ma suudh baad eegaysaa sida dumarka iyo shaadh buu xidhan yahay iyo suudhkaa ka weynaa? Waxaasu siyaasad maaha. Nimankani si wanaagsan siyaasad fiican bay ciyaareen, maskaxday ka shaqaysiiyeen, hawshiina oo ku guulaysteen. Sumad gar hambalyaan anugu leey. Way xaasheen in nimankaa xisduxmiyo waa yaab. Khadar iyo wasiirka amnigu wallaahi rool weyn bay ciyaareen. Waayo maanta dee 40 sanaa meesha la haystee, weligeed miyaad aragtay iyadoo laleeyahay New Police halka ayaanu iman? Ciidanka laga qaada New Police, federaalka ayaa la wareegay deegaanadaasoo dhan, Xarshin, Daroor, Harta Sheekha, Kaama Bokor, meesha la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Gaashaamo, aw dhammaan waxaa la yidhi ka baxa. Marka la leeyahay Ciri waa diblomaasi, waa niyo diblomaasi ya ninkan Ciri. Marka la leeyahay waa diblomaasi, horta diblomaasiyaddu waa intaas. Me waan ka hadli doonaa, qaraxo badan baan caawa idiin hayaa. Ninkii Cali Gurayna xilalkii la magacaabayna waa ablaablaynayn. Markaa horta mid baan idiin sheegaya: war diblomaasiyadda barta, war degdega iska daaya iyo qaylada iyo hebel shaadhkiisa. Qaar baa koorkayga falanqaynaya. Qofka inaad koorkiisa falanqaysa maaha. Siyaasadda horta halka jaamacadda ka soo baxday, waridoorow jaamacadda ka soo baxdeen noo sheega, aabbihiin dhakada ka cunay iyo diray. Nimankani way la kulmeen dowladdii, way ka dhadhiciyeen. Maanta waxaas waxay u arrimiyeen baa la odhan karaa. Dadkaas maanta go'aan bay ka gaadheen. 45 sano ayaa meeshaa ay ku dulmay Hawdan Reserve Area. Miyaad maqli jirtay Hawdan Reserve Area? Ya weligaa miyaad maqli jirtay? Raggaasaa maanta keenay. Haddaba raggaasaa keenay iyo raggii dagaalamay, dacwale ka dagaalamay. Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya kaadi Khaalido. War dadka dad badan baa saaran, aan soo qabtay suga. Marka waxa weeye diblo political waxaa soo qortay, waa soo qabanaya suga, waad soo qabanaya suga. Dad badan baa saaran. Cabdillaahi, bal mud yar kala gal, mud kala gala, barnaamijkana share gareeya ya.
Waa ku salaamaya madaxweyne, madaxweyne.
Waar waa mahadsantihiin inaad ii hambaliyeysaan, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa madaxweynihii Hawda Reserve Area, Maasha Allah, maasha Allah, sax.
Sidii Axmed Madoobe calaama saartay.
Way u codayseen soo ma idinku?
Haa, sidii Axmed Madoobe calaama saartay, si toosaan ku calaama saarnay, ma garata.
Waar anigu ismaan calama saarinay.
Waanu ku waanu ku taageersanay.
Iminka adigu meed diidanta ii sheeg. Haddaad madaxweynaha Hawda Reserve Area leedahay Mawlid ee hawshaas waa kugu haystaa, siida miyaad ugu haysataa? Waad soo qabanaya dadka inta kale.
Waarmay Mawlidu saaxiib, waxa weeyaan maasha Allah, maasha Allah, war waa madaxweyne cusub baa taniyo waa kuu codaynaysa, waa kuu codayn libax.
Maasha Allah. Waay, waa mahadsantihiin. Waay, bal sida falanqayn baynu arrintaa gelinaynaa. Soo dhawaada asxaabta xagga hoose waa soo qabanaya kaliya. Sideed u aragtaan siyaasaddaas in nimanka New Booliska ay meesha laga saaray? Soo aragtaan? May maqlaysaan?
Aad iyo aad saaxiib, aad baa ku maqnaa.
Haa, waan ku maqlaynaa.
Waay, sideed u aragtaa? Khaalid, Khaalid ku bilow.
Waniyo saaxiib, maasha Allah, maasha Allah, niyo wax fiican meesha ka dhacay. Niman wax arkayay meeshan oo maaragtay xukuumaddii hore oo dhacday, ma garanaysaa, Kulmiye ee waa nimanka shaararkoodii ku dhegan baa arkay. Marka nimanka maasha Allah, niyo ninka Ciraa waa diblomaasi weyniyo.
Sax. Marka nimankan waxaad leedahay ragga shaararkooda iyo waad maqlaysay hebel baa suudh noocaasa xidhay iyo suudhkiisa taygaa dheeraa, waad maqlaysaa waan filaya.
Dee ragga De hay ma waxay macal marka ma iyagoo shaati yaroo maaragtay waxa weeye dhammaada iyagoo ama surul dabada ka jeexan meesha tegi lahayn miya? Markaa hadday surul haddaysan is
May, waxay ku leeyihiin maxay tacsida u muujin waayeen? Qofku ibni aadankii Ma dharka horta tacsida lagu muujiyaa mise qalbigaa lagu muujiya?
May, dee qalbiga la muujiya, laakiin midda kale ase iyagu shacba lamay kulmina meesha, nimanka niman bay socdeen, ma garanaysa? Meesha waxay maamul bay u socdeen inay la kulmaan Ee dowladda Etoobiya la kulmaan, ha, saas yiri, ma garanaysa?
Sax. Maamul bay la
Meesha shacab lamay kulmayn. Meesha qabri lama joogin, moogtahay? Dad lama aasayn. Waa Maxay ka hadlayaan markaa?
Aad iyo aad, sax. Marka waxaad leedahay nimankaasu siyaasadda markaa way ku guuleysteen baad leedahay.
May, aad iyo aad saaxib, aad iyo aad wallahi, si diblomaasiyad inaban caadi ahayn, ma garanaysa, ayay isticmaaleen. Waxa weeyaan way la kulmeen, ay dhaheen waxa weeyaan meeshaan laga saaray ciidanka New Booliska, meeshaan hal nin oo New Boolice meesha laguma arki karo. Waa haddii ciidan la keenaya, waa in ciidanka dowladda dhexe la keenaa bay dheheen, ma garanaysaa?
Sax.
Haddii ciidan la keenayaba.
Aad iyo aad, sax.
Marka anigu niyo wallahi ma garanaysaa niyo markii saaq iyo dirtara marka la dhahaan, runtii iyagaa niyo siyaasad isgaban yihiin. Marka hore ayagaa isgaban yihiin, iyagaa meesha dhex geli waayey, ayagoo Etoobiyaan ahaa ayay oo ma garanaysaa waxa weeyaan ayay meeshan dhex geli waayeen oo nimankan ayagaa marka hore wax islaayeen nimankan waxa weeyaan gumaysi iyo wax maarata waxaas ma garanaysaa.
Marka integration inay sameeyaan bay hayso.
Integration marka hore haa inay sameeyaan baad. Marka anigu taa waa ku dheelaya, laakiin kolley de wixii dhacay laguma noqdo, moogtahay? Bahashu hadday taallaa. Marka niyow inay ma garanaysaa waxa weeyaan gobolkaas la yiraahdo Hawd and Reserve Area ma garanaysaa, waa gobol aad u weyn weeye, ma garanaysaa? Dee markii la fiirshaba intaan ay degaan maxaa la dhahaa Ogaadeenku.
Aad iyo aad, sax.
Waa gobolka ugu weyn marka la fiirsho, gobol laba gobol buu noqon karaa ama saddex gobol buu noqon karaaba. Marka inay doodaan, xuquuq doodaan, aad saba tagaan, waxa weeye dhaha annaga ma garanaysaa nimankan isma fahmin, ma garanaysaa? Haddiina dagaal rabin inuu soo dhaco, dagaal cusub meesha ka dhaco ma garanaysaa? Waxa weeyaan waa in gobolkaas nolol ku dhawaaqaa, ma garanaysaa?
Waa soo qabanaya marka calanka soo saaray, waa soo qabanaya.
Aanu noqona, ma garanaysaa? Xitaa waa inaad tiraahdaa ku doodan micne waxyaalo badan waa inaad keeno tiraahdaa, xitaa isku luuqad mana isma fahano, xitaa waxyaalo ma garanaysaa fahan.
Horta marka la rabo in dowlad laga baxo, waa inay isku luuqad kala duwanaadaan, kala diin duwanaadaan, different language, different culture and different norms. Intaasaa loo eega, soo ma?
Maya, isku dhaqan waa haa, korkaas waan ka wadanaa, laakiin isku dhaqan milin baa dhahaysa micne isku dhaqan meesha waxyaalo badan baa garan ilaa Itoobiyaanka idin kala yaqaanin, mogtahay?
Ah,
Itoobiyaanka waxay ogyihiin dee Soomaali kor uu leeyahay, laakiin waxaa jira qoomiyado dhan, waxaa jira xagga dega aan magaranaysa xitaa aan nimankan aan isma dhaqan naqaano, magaranaysa? Isku dhaqan ma nihin, korkaas waanu iska fahmina, laakiin waxa kuy qaar xitaa luuqado kale ka holda jira baadhu ma la sheega, mogtahay? Waxaan ma garanaysaa qaabka diblomaasiyad baa la isticmaalanayo, mogta?
Aad iyo aad, waa inaad diblomaasiyad
Si ha shaabada lagugu dhufta, ma garanaysaa? Marka khasabman maahan, ma garanaysaa? Dee waxaan waa la bedeli karaa, mogta? Maahan khasab. Hadda waxay leeyihiin, ma garanaysaa, dadku waa inay isku culture noqdaan, waa inay isku luqad noqdaan, khasab maaha, laakiin adigu waa dood meesha taalla micnihi. Laakiin maadaama dagaal meeshii meeshan waxa weeye dagaal ka dhacay ee dhukuda, waa in xitaa aad geysan sawiradii iyo maaragtay meesha, ma garanaysa? Waa in meesha hadda dadka lagu aas xitaa la qaadayo, sawir laga qaadayo, la geeyaa meesha.
Sax, macnaha sawir waa in laga qaadaa meeshii
Sawir ha sawir dadkii dhintay micnihii dhintay.
Dadkii dhintay ma waa la sawiray videoga maad arkay?
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad, haa. May waa in sawiro laga photocopy sheegaya micnihi xagga la geeyey micnihi. Oo waxa weeyaan la ma garanaysaa ila wax la ogyahay wey waxa wax suuq dhacay, mogta?
Ha.
Oo wax cad wey, mogta?
Way ku jiraan videogana ku jiraan.
Aad iyo aad. Marka in maaragtay waxa weeyaan haa gobolkana maba noqon karaba, waayo Soomaali lafti haddii xitaa la ma garanaysa yani qoomiyadaha kale marka loo fiiriyo inta Soomaalida degto maba jiraba gobol intaa leeg oo hal meel laga xukumo maba jiro. Itoobiya laguma arkayba, waa aragtay.
Sax.
Nin walba xoogaa meel buu loo go'ay, ma garanaysaa? Marka dadkaasna aad aad biniyo, ma garanaysaa, aad iyo aad bay u baahan yihiin maaragtay waayo hadda fiiri goboladaas hadda qaybtan dirta istaaqu degaan waxbarasho kama jiro, maamulka maba jiraba niyo, maamulku maba soo nimankan maba ay soo gaarinba. Waxbarashadii baa eber, ma garanaysaa? Caruurii ilmihii ma garanaysaa waxay xoolaha iska raacdaan, waayo iskuule meesha kama jiraan badee. Horumarkii waxyaalahaas inay geystaan barra, waxyaalahaas oo dhan ma garanaysaa in la qoro wey, waxyaalahaas oo dhan ma garanaysaa.
Ah, jaamacadihii, iskuuladii oo dhan waa
Horumar ma ha horumar kama jiro, iskuullada kama jiro, ha. Waxa weeyaan waa in waxyaalo badan oo ma garanaysaa waxa weeyaan gobolkii xagga caafimaadka kale MCH male. Waa in waxaas la geeyo. Hadda dowladda waxaas Ethiopia waa ma garanaysaa waddan Afrika, ma garanaysaa, weyn weeye, iskuma warqabtaan. Marka waa in dadka meesha degan ay geeyaan wixii, waa in la geeyaa wixii dadka lagu soo dowladda dhexe lagu soo jeediyaa.
Khaali, adigu qabiilkee ka soo jeedaa? Saaq
Yaa walaal. Yaa walaal. Mayni aniga saaqa reabtibi yihiin, ma garanaysaa?
Ma ogtay ya?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qabiilku waaye waa mahadsantahay. Waaye barriga kalaan siin doonaa Caynaashe iyo waaye ninkaa waa maqlaysaa ma filaya, Khaalid Maxamed oo yidhi Isaaq baa abtiya waa sida.
Aad baan ku salaamay Mawlidow, way maqlaysaa inaad?
Waa kaa qaad, ha sida.
Rayigan uu soo jeediyey iskuuleyn la geeyo meesha, jaamacada la geeyo, dadkii dhintay lasoo suuro, sidaad u aragtaa arrinka?
Waan soo dhaweynaya wallaahi, aad iyo aad buu inankaasi abtay onahay, wuu mahadsan yahay. Kule horta in meesha waxbarasho dee way leedahay, laakiin waxaa jira tacadiyada kalaaba badan, moogtahay, iyo dee cunaqabataynta iyo dhibaatada kale ay dee dalka iyo dadka ku hayaan ayaa ka badan, moogtahay. Dhibaataan waxaan in reer gaashaamooda oo nin habareysa reer caynaashaa baan ahay, ma garat?
Haye, maxaa dhibaatayd ku hayan?
Dee waxaan ku iri
Ku hore sheegaysaa mise imika? Haye, maxaa la isku
dee kuwii horeba iyo midda kale imika dee horumar laanta imika dee laamiye meesha eeg wadooyin.